Maanta waxaan baran doonaa mid ka mid ah mawduucyada ugu muhiimsan ee cyber security-ga, kaas oo ah ogaanshaha weerarada webka, detecting web attacks. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa sida weeraryahanadu u beegsadaan websiteyada iyo codsiyada webka iyo sida difaacayaashu u ogaadaan weeraradaasi, iyagoo adeegsanaya qalab dhab ah sida logiska iyo network traffic analysiska. Waxaan sidoo kale eegi doonaa weeraro caadi ah sida brute force attackeska, SQL injectionska iyo weeraro kale oo khatar ah oo inta badan ku qarsoon trafficada caadiga ah. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida weeraradan uga muuqdaan server logiska iyo sida si tallaabo tallaabo ah loo raaco sida loo fahmo waxa dhacaya. Ugu dambeyn waxaan heli doonaa faham cad oo ku saabsan sida SOC analystigu ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqyada shakiga leh iyo sida weerarada loo baadho loona fahmo. Haddaba aynu ku socono muuqaalkeena maanta. Haddaba markaynu soo galno websitekeena TryHackMe, marka koowaad waxaan ku dhufanaa sida caada noo ahayd meeshan ku qoran tahay view path. View path markaynu ku dhufanno, usaa noogu soo baxo coursekani. Markooda waxaan ku dhufanna xageen maraynay? Waxaan maraynay web security monitoring. Kadibna waxaan ku dhufanaa meeshan ku qoran tahay detecting web attack. Roomkan ayaan maanta bilaabaynaa. Haddaba marka koowaad si aan roomkeena waxaan dhahaynaa ugu soconno join room, qolka waan ku biiraynaa. Haddaba maanta roomkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa lagu magacaabo detecting web attacks. Detecting web attacks, detecting web attacks waa maxay? Waa baadhista iyo ogaanshaha weerarada website-ka lagu soo qaadayo. Haddaba waxaa lagu yidhi explore web attacks and detection methods through log and network traffic analysis. Baro ba la yidhi oo baadh oo baro ba la yidhi weerarada webka iyo hababka loo ogaado adigoo adeegsanaya falanqeynta logyada iyo taraafikada shabakadaha. Haddaba aynu soconno qaybteenna koowaad, task one, introductionka. Haddaba introduction waxaa lagu bilaabay: web attackers are among the most common ways attackers gain entry into the target systems. Weerarada webku waa kuwa ugu badan ee ay weeraryahanadu u adeegsadaan inay ku galaan nidaamyada ay bartilmaameysanayaan. Websaydyada iyo codsiyada webka ee dadweynaha ee ay isticmaalayaan waxaa lagu magacaaba sidoo kalete iyo public facingiga. Sidoo kale public facingiga waxay inta badani ku xiran yihiin balyidhi kaydadka xogta, databaseska iyo kaabayaal kale, kuwaas oo ah baliyo bartilmaameedyo soo jiidasho leh ay weeraryahanadu doonayaan inay gaaraan. Haddaba cashirkeena maanta ujeedada u baran doono waa maxay? Ujeedooyinka birin waxaa kamid ah, ujeedooyinkiisa waxaa kamid ah, yani ujeedada aan ka leenahay waxaa kamid ah, marka koowaad waxaa la yidhi learn common client side and server side attacks. Waxaad baranaysaa baa yidhi nooca weerarada caanka ah ee dhinaca macmiilka, client side-ka, iyo dhinaca serverka. Sidoo kale waxaad fahmi doontaa baa yidhi faa'iidooyinka iyo xadidaadaha ogaanshaha ku saleysan ee logs based detectionska. Sidoo kale ayna waxaad baran doontaa baa explore network traffic based detections. Macnaha waxaad baran doontaa bal hababka ogaanshaha ku saleysan taraafikada shabakada networka. Sidoo kale ayna waxaad fahmi doontaa bal yidhi understanding how and why web firewall are used, sababta sida iyo sababta loo isticmaalo WAF-ka ayaad baran doontaa. Sidoo kale waxaad ku practice garan doontaa tools sax ah oo la yaqaano ayaad ku practice garan doontaa. Haddaba halkan waxaan ugu siin doonaa virtual machine. Virtual machinekan ayaan practice ku samayn doonaa markaan u baahano. Marka iga roomkan task one waxaan iska dhahaynaa check. Haddaba markuu saa noogu saxay, task two baan u gudbinaa oo ah client side attacks. Haddaba client side attacks maxaa tahay? Yani waxa weeyaan waa weerarada dhinaca macmiilka, waa weerarada qofka macmiilka ama userka ama clientiga ama customerka, kulba midka u taqaano, lagu qaado ayaa la yidhahdaa client side attacks. Haddaba waxaa la yidhahday client side attacks rely on abusing weakness in a user behavior or the user's device. Weerarada noocan ahi waxaa la yidhi waxay ka dhacaan baa la yidhi computerka ama browserka isticmaalaha, halka ay ka dhici lahaayeen serverka shirkadda. Weeraryahanadu marka waxay ka faa'iidaysteen baa la yidhi khaladaadka isticmaalaha, daciifnimada browserka iyo pluginska la rakibay ayay ka faa'iidaystaan. Waxaa la yidhi maadaama website badan maanta ay isticmaalaan JavaScript badan iyo plugins dhinaca saddexaad ah, waxaa sii kordhay baa la yidhi meelaha ay weeraryahanadu ka heli karaan baa la yidhi fursado ay ku weeraraan isticmaalayaasha, yani dadka userska ah ama clientiga ay ku weeraraan ayaa aada u sii kordhaya baa la yidhi. Haddaba tusaale fudud waxaa noo shaqeynaya. Wuxuu yidhi imagine browsing your favorite e-commerce ku yidhi, yani kasoo qaad bari inaad booqato website-kaaga, waxaad iibsatay website-ka aad jeceshahay, macnaha inaad wax ka iibsato aad jeceshahay. Waxaad gujisay bari sawirka alaabta aad rabto inaad eegto, adigoon ogeyn bali weeryahanka ayaa bogga ku dhex jira bal yidhi. Yani weeryahanka ayaa kula socda, adiguna ma ogid. Yani invisible window wax la yidhahdo ayuu kala socdaa, daaqad yani aan muuqanin ayuu kaala soconayaa.
Halkaas ayuu marka kaa jaajuusaya. Marka websiteyada maxaa la yidhi? Websiteyadaas qarsooni wuxuu socodsiiyaa baa la yidhi. Marka websitekaas qarsooni wuxuu socodsiiyaa baa la yidhi code xun, malicious code waxa la yidhahdo, kaas oo xadaya baa la yidhi cookieskaaga iyo loginskaaga. Marka waxaa la yidhi adiga waxba ma dareemaysid baa la yidhi, wax walbana waxay u muuqdaan baa la yidhi inay caadi yihiin, laakiin weeraryahanku hadda wuxuu helay cookieskaaga, wuxuuna isku ekeysiin karaa adiga si uu u galo akoonkaaga isagoon xitaa garanaynin passwordkaaga, yani xitaa isagoon garanaynin passwordkaaga, maadaama cookieskaaga hayo informationkaaga, halkaas ayuu ku geli karaa akoonkaaga. Yani cookies horta maxay yihiin? Cookies waxaa la yidhahdaa, cookiesku waa xog yar oo browserku macnaha ku kaydiyo markaad gasho websiteka. Yani mar walbaad gasho cookies ayuu ku kaydiyaa website. Waxay marka websiteka u sheegaan marka inaad adiga tahay iyo qofkii hore, yani qofkii hore usoo galay inaad adigu tahay. Yani mar walba soo gasho browserka, cookies iyo information kaa qaadaya, waxaad raadinayso oo dhan buu duubanaya, waxaas dhan wuu la socdaa. Marka hadhow markaa soo gasho, already wuu garanayaaba inaad tahay qofkii. Hadduu arko marka ruux kale hadduu soo galo isagoo isticmaalaya cookieskaaga, dee wixii uu kuusoo bandhigi jiray adigu yuu asaga usoo bandhigaya. Marka waa intaas weeyaan, wax weyn maaha. Marka waxaa la yidhi hadduu yani, laakiin waxaa jira bali hadduu helo bali cookieska ama cookiska loginkaaga, wuxuu geli karaa baa yidhi akoonkaaga, wuxuu arki karaa baa yidhi xogtaada, wuxuu samayn karaa ficilo isagoo iska dhigaya adiga, yani isagoo adiga iska kaa dhigaya ayuu ficilo khaldan samayn karaa. Marka waxaa la yidhi SOC limitation, xadidaadaha qofka SOCga ama security operation centerka. Yani wuxuu inta badan la socdaa baa yidhi logyada serverka, yani diiwaanada serverka dhacaya, trafficada shabakadaha, network trafficska, waxaas oo dhan. Laakiin weerarada client sideku waxay ka dhacaan baa yidhi gudaha browserka isticmaalaha, yani gudaha browserka qofka isticmaalaya ka dhacan. Tusaale ahaan, yani code xun ayaa ku shaqeynaya browserkaaga, yani code xun oo malware wata ama malicious activity ah ayaa browserkaaga lagu sii daayay. Cookieskaaga ayaa la xadi karaa, markaasi xogtaadana waa la akhriyi karaa. Marka dhammaan arrimahan waxay ka dhacayaan bariga qalabkaaga. Khasabna maaha bali inay abuuraan codsiyo HTTP ama traffic shakile oo ay SOCgu ku arki karto, ay SOCgu qofku SOCgu uu ku dareemi karo. Inta badan ma abuuraan. Marka xadidaado badan ayaa qofkan SOCga ah oo looga baahan yahay sida inuu si fiican wax u baaro mooyaane, xadidaado badan oo limitation badan ayaa halkaasi kaga dhacaya. Marka laakiin asagaa loo baahan yahay qofka SOC analystiga ee cyber security-ga ah inuu waxan si fiican u dabagalo, kana nibkeeno, soona saaro weerarka meeshu ka dhacay iyo sida uu dhacay. Haddaba waxaa la yidhahday common client side attacks, weeraryahaano weerarada guud ee dhacay client side macaamiisha ku dhacay waxaa ka mid ah baa la yidhi inta badan ugu caansan. Kow waxaa la yidhi waa cross site scripting waxa lagu magacaabo XSS. Yani weerarkani waa weerar, waxaa la yidhi waa weerarka client side-ka ugu badan baa la yidhi. Wuxuu dhacaa baa la yidhi marka weerarku ku daro baa la yidhi inject, markuu weerarku ku daro baa la yidhi inject JavaScript xun website la aaminsan yahay, kadibna koodhkaasi uu ku shaqeeya baa la yidhi browserka, ku shaqeeya browserka dadka booqanaya website-ka. Halkaas misla fahnay. Midka labaad waa maxay isna? Waa cross site request forgery. Yani isna waxaa loo yaqaanaa CSRF. Waa weerar macnaha browserka lagu khiyaanayo si uu u diro codsiyo request adigoon ogeyn, yani adigoon ogeyn si uu request codsiyo badan u diro. Tusaale ahaan, waxaad ku jirtaa baa yidhi akoonkaaga bangiga, isla waqtigaasna waxaa booqataa baa yidhi websiteka uu weeraryahan ku samaystay. Yani websitekaaga bangiga adoo ku jira, sikadiisa macnaha haddaad ugu dhufato linki lagu soo diray oo dee phishing ah, linkigaasi uu ku geeyo deena website khaldani, automatically wuxuu xelayaa xogtaada bangiga halkaas ku jirta. Marka isla waqtigaasi marka boggaas qarsooni wuxuu browserkaaga ku qasbayaa inuu codsi u diro bangiga. Marka codsiga u diri kara waxaa ka mid ah tusaale transfer, hadduu dhaho kasoo qaado kaleete transfer $10,000, yani hadduu u diro kaleete, yani inuu macnaha wareejiyo $10,000 oo bangiga ku jirto kaleete. Hadduu wareejiyo, automatically lacagtaasi bangiga saadisa uga baxaysaa, waayo qofka bangiga already wuxuu u malaynaya adiga inaad tahay moogta, waayo wadada adaa lagu soo dhexmara meesha. Marka halistaas ayay leedahay tanna. Marka browserka ayaa sameynaya ay ka dhigan tahay ficil, macnaha ficil adigoo lagugu adiga lagu ekeysinayo, yani adiga iska dhigayo, yani adigoo lagu ekeysinayo adigoon ogeyn. Midka saddexaad waxaa ka mid ah baa la yidhi click jacking. Click jacking maxaa marka? Waa marka weeraryahanku ku dulqariya baa la yidhi walxo aan muuqan, yani walxo aan muuqan, invisible elements on top of legitimate content, badhamada ama linkiyada saxda, waxyaalaha saxda ah oo ku dhex qariyo. Tusaale waxaad arki kartaa badhan yani ah waxaa lagu diri karaa badhan ah "daawo muuqaalka".
Laakiin dhab ahaantii dusha sare waxaa saaran badhan qarsoon oo leh "transfer money". Yacni daabo muuqaalkani waa iskaga qoran tahay, yani "watch this video" halka bay ku qoran tahay, laakiinse badhan qarsoon oo ah invisible element oon la arkaynin oo tusaale kaleeta ah transfer money oo ah lacagta macnaha wareeji oo kale ayaa iskaga qoran, ama delete account kaleeta waa iskaga qori karaa, way ku qoran inta badan. Marka waxaad moodaysaa inaad video furayso, laakiinse markaad halka aad gujiso badhanka qarsoon, markaad gujiso, automatically ama akoonkaaga hawada ka baxaya ama wixii lagaa rabay lagaa helayaa. Marka inta badan waxaa lagu khiyaanayaa waxa aad gujinayso. Waxa aad gujinayso waa inaad ka fiirsato mar walba. Marka halkan su-aal baynu weydiiyey, wuxuu yidhi: "What class of attacks relies on exploiting the user behavior or device?" Waa maxay attacka ama weerarka lagu exploit gareeyo isticmaalaha? Weerarkaas waxaa loo yaqaana, marka waxaa loo magacaabaa client side attack. Kadibna copy ayaan dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Exactly, way noo saxay. Marka labaad wuxuu yidhi: "What is the most common client side attack?" Waa maxay weerarka ugu caansan ee client ee macmiilka lagu qaado? Waxaa ka mid ah waa X, waa the most common bay ahayd. Kadibna waxay dhigan tahay waa XSS. Kadibna check baan leenahay. Exactly, kan way noo saxay. Haddaba qaybteena saddexaad niman, task 3, log based detection. Haddaba log based detection maxaa tahay? Haddaba waxaa lagu yidhi: "Log can be a valuable tool for detecting a web attack." Yani logsku waa mid ka mid a baa yidhi qalabka ugu muhiimsan ee lagu ogaado weerarada webka. Codsi kasta, yani request, codsi kasta iyo waxa lagu magacaabo codsi, yani waa request kasta oo loo diro baa yidhi web serverka, wuxuu badanaa reebaa baa yidhi raad lagu kaydiyo access logiska iyo error logiska, yani gelitaanada lagu fashilmay iyo kuwa guuleystay. Yani systemka markii loo garanayo, waxaa jira mar macnaha passwordka khaldamayo iyo mar aad ku guuleysanaysa ayaa jirta. Marka waxaas dhan loo garanaya dhiganta uu diiwaan gelinaya. Marka waxaa la yidhi, marka difaacayaashu ay dib u eegaan baa layidhi logyadan, waxay awoodaan baa inay arkaan qaababka, yani patternska ay muujiyaan baa layidhi scanningiga, yani ay waxyaaba baaritaano ku samayn karaan isku dayada weerarka, exploitation attempts, isku dayadaas kaleeto inay ogaadaan, ama dhaqdhaqaaqyo kale oo shakiga leh, waxaas dhan way ogaan karaan. Saas darteed log analystgu waa xirfad aasaasi ah oo u baahan yahay baa layidhi SOC analystiga si uu ogaado ugana jawaabo weerarada joogtada ah ee u soo noqonaya. Si uu uga jawaabo, qofka SOC analystiga waa muhiim inuu yaqaano xirfadda log analysingiga, inuu yaqaano waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Haddii waxaa lagu yidhi access log format, qaabka access loga, yani waxaa lagu yidhi inkasta oo macnaha dhammaan web serveru aysan isticmaalin baa layidhi qaab isku mid ah, access logyadu badankoodii waxay ka kooban yihiin baa layidhi xog muhiim ah oo kaa caawin kara inaad kala saarto trafficka caadiga ah iyo tan weerarka. Mid kasta oo ka mid ah baa layidhi qaybaha logu wuxuu siin karaa tilmaamo muujinaya dhaqdhaqaaqa shakiga leh. Client haddaba isbarbardhig halkan ku sameey, waxaa layidhi log failed iyo example, yani logyada inta badan fashilma iyo tusaale macnaha lagugu qeexayo waxay yihiin. Midka koowaad waxaa lagu yidhi client IP address unknown, malicious or outside of the unexpected your range. Haddaba waxaa la yidhi client IP addressku waa ciwaanka IP-ga ee diray baa la yidhi codsiga. Haddii IP-gu uu ka yimaado baa la yidhi meel aan caadi ahaan laga filinin, yani meel aan laga filinin, amase uu ku jira baa la yidhi liiska IP-yada xun ama hore la qabtayba, waxay noqon karaan baa la yidhi marka calaamad weerar muujinaysa. Halkaasi waad kaga shakin kartaa IP-gaasi, waa inaad ka hortagto markaasi. Midda labaad waa maxay? Time stamp and request page, oo ah request made at unusual hours or repeated in a short period of time. Yani timestampiga iyo requested pageku waxay muujiyaan baa layidhi waqtiga codsiga la sameeyey iyo bogga la codsaday. Haddii boqolaal codsi lagu diro muddo gaabani gudaheeda ama codsiyadu dhacaan waqti aan caadi ahayn, yani codsigu hadduu dhaco waqti aan caadi ahayn, waa aynu wax laga sheegin karto. Tusaale, 8 saac oo habeenimo oo la jijiifo ayuu macnaha waxaa dhacay kumanaan jeer brute force ayaa lagu sameeyey serverka. Marka waa wax laga shakin kara weeyaan, markaas waa in laga hortago weeyaan. Midda xigta waxa weeyaan waa status code wax lagu magacaabo status code. Status code marka waxa weeyaan waa repeat 404 response indicating a page could not be found. Yani wuxuu muujinayaa baa layidhi jawaabta serverka. Tusaale ahaan, tiro badan oo jawaabo ah oo leh baa layidhi 404, yani page not found bay la mid tahay. 404 waxay la mid tahay waa page not found, pageka raadinayso lama helin.
Marka waxay muujin karaan baa in weeraryahanka uu raadinayo faylal ama bogo qarsoon oo ku jira website-ka. Yani kumanaan jeer haddii intuu post codsi dirsado, get uu dirsado, kadibna postiga iyo waxa la siinayo uu usoo noqdo, uu inta badan noqdo 404, waa waxayna laga shaqayn karo oo qofkani dee waxaan jirin buu raadinayaa, waxa website ku jirin uu ka raadinayana dee waa waxyaala qarsoon baa laga yaabaa. Marka waa waxayna laga shaqayn karaa baa la yidhahda. Mida xigteen waxa weeyaan waa response size baa la yidhi. Response size waxa weeyaan iyadna waxa weeyaan baa yidhi macnaha waa cabirka xogta uu serverku ku socdiyo baa yidhi. Haddii macnaha responsigu si lama filaan ah ugu weyn yahay baa yidhi ama ugu yar yahay sida caadiga ah, waxay tilmaami kartaa baa yidhi cillad ama isku day lagu helayo xog aan la ogolayn, isku day lagu helayo xog aan la ogolayn baa meesha ka soo baxay. Haddaba midda xigta waxa weeyaan waa refer. Refer waa maxay iyadna? Referku macnaha waxay muujisaa baa yidhi iyadna refer pages that don't fit normal size, no, normal site navigation. Yani wuxuu muujinayaa bogga uu isticmaaluhu ka yimid ka hor inta uusan codsiga dirin. Haddii referku aanu waafaqsanayn habka caadiga ah ee isticmaalka website-ka, waxay noqon kartaa baa calaamad muujinaysa weerar ama traffic aan caadi ahayn, amase traffic aan caadi ahayn. Halkaa misla fahnay. Midda lixaad waa maxayna? Waa user agent wax lagu magacaabo. Waxaa la yidhi waa outdated browser version or common attack tools, e.g. SQL map, WP scan. Yani user agentigu wuxuu sheegaa bal browserka ama qalabka diraya codsiga. Mararka qaar macnaha weeraryahanadu waxay isticmaalaan bal qalabyo si gaar ah loogu talagalay weerarada, kuwaasoo si toos ah uga muuqan kara bal user agentiga. Tusaale ahaan, haddii aad ku aragta bal magacyo qalabyo caan ah sida SQL ama WP scan, waxay noqon karaan bal calaamad muujinaya in websiteku la baarayo ama la weerarayo. Halkaas in isla fanaya rajaynaya iyo qaabka macnaha failed logs u dhacaan. Marka attacks logskan oo kaleeto nimaano, waxaa la yidhahday next we will examine an example. Marka xigta waxaan eegi doonaa baa layidhi tusaale kooban oo muujinaya baa layidhi weerarada dhaca iyo sida ay uga muuqdaan baa layidhi logiska. Tusaalahan macnaha waxaa lagu soo bandhigayaa baa layidhi oo keliya codsiyaday requestiga ee uu diray weeraryahanku si uu u fududaato baa layidhi fahamku, yani fahamka si u fududeedno. Dunida dhabta ah se baa inta badani logyadu waxay buuxiya baa layidhi traffic caadi ah oo ay sameeyaan isticmaalayaasha sharciga ah, halka codsiyada weeraryahanku ay aad u yaryihiin. Saas darteedii SOC analystigu waa inuu yeeshaa baa indho fiiqan oo awood leh inuu ka dhex aqoonsan karo calaamadaha weerarka ee ku dhex qarsoon kumanaan ama malaayiin log entries oo caadi ah, waa inuu kasoo dhex saari karo. Yani dee shaqa yar kuma sugayso markaad tahay qof SOC analyst ah, in badan waad wareeri. Tusaale ahaan baa yidhi weeraryahankii wuxuu marka hore baa layidhi sameeyey baa layidhi directory fuzzing wax lagu magacaabo. Marka hore wuxuu sameeyaa baa layidhi directory fuzzing ayuu sameynaya baa layidhi, taas oo ah baa layidhi habka uu ku tijaabinayo directorieska iyo bogo kala duwan si uu u ogaado meelaha website-ku leeyahay. Markii uu codsiyo badan diro baa layidhi serverku wuxuu qaar ka mid a ugu jawaabay baa layidhi HTTP 200 OK. Yani qayb badan wuxuu ugu jawaabay HTTP 200 OK, HTTP 200 OK, taasoo muujinaysa in bogoga ama faylasha la codsaday ay jiraan oo uu helay meelaha uu raadinayay. Tanina waxay weeraryahanku siinaysaa xog ku saabsan meelaha uu sii beegsan karo, yani meelaha uu beegsan karo ayay siinaysaa. Kadib waxaa lagu yidhi markii uu ogaaday baa yidhi bogga login.php, yani anaga systemka markuu ogaaday bogga login.php ga, wuxuu bilaabay brute force attack. Waxa la yidhahda brute force attack ayuu bilaabay, oo ah in macnaha si automatic loo diro dee codsiyo badan oo serverka khalkhal geliya. Tanina waxay u muuqanaysaa bari logiska iyadoo arkaya bal yidhi codsiyo badan oo nooca post ah oo muddo gaaban gudahoodii lagu celcelinayo. Weeraryahankuna wuxuu isku dayaa bal username iyo password kala duwan ilaa uu ka helo isku darka saxda ah. Ugu dambeynna mid ka mid a codsiyada postiga ayaa helay bal jawaabta ka duwan kuwii hore, taas oo ahayd HTTP 300 found. Yani wuxuu soo helay HTTP 300 found ayuu halkaasi ka soo helay bal yidhi. Waxayna muujinaysaa bal yidhi in loginku guuleystay maadaama serverku isticmaalaha u gudbiyey bal yidhi bogga akoonkiisa, yani akoonkiisa maadaama toos ugu soo gudbiyey halkaas ayuu kasoo helay. Yani codsiyadii hore uu helayay ahayd 404 ee not found ahayd, hadda way ka duwan tahay shaqadu, waxay helay 300 found wuxuu rabay ninkaas uu helay ka dhiganta. Marka xigta waxaa la yidhi iyadna waxaa la yidhi markii uu weeraryahanku galay baa la yidhi akoonka, wuxuu u gudbay baa la yidhi tallaabada xigta baa la yidhi, wuxuu u gudbay tallaabada xigta oo ahayd baa la yidhi iskudayga SQL injection inuu sameeyo, iskudayga SQL Injection inuu sameeyo. SQLi wuxuu isticmaalay baa layidhi payloadka, sida payloadka lagu magacaabo OR 1 equal to 1, 1 or S equal to A search. Waxa noocaas u isticmaalay isagoo isku daraya macnaha formka raadinaya, raadinta macnaha searchka lagu magacaabo. Soo marka haddii applicationku si khaldan u dhisay baa layidhi SQL querieska, aanu isticmaalin baa layidhi parameterized queries iyo payloadyadani waxay bedeli karaan SQL-kii asalka. Taasina waxay u ogolaan kartaa weeryahanku inuu akhriyo xogta database-ka, uu xado xogo xasaasi ah, ama xitaa uu saaro baa layidhi dhammaan xogta ku jirta database-ka, uu siduu doonana uu ka yeeli karo. Marka halkaas inaan isla fahnay ayaan rajaynaya. Halkayna waxaa ahaatay log limitation, xadidaadaha log ama diiwaanada. Inkastaba layidhi oo access logsku ay yihiin bali qalab aada muhiim ah oo lagu ogaada balayidhi weerarada, oo lagu ogaada balayidhi weerarada yani webka, haddana mar walba ma bixiyaan baa layidhi sawir buuxa ee waxa dhacaya, yani sawir buuxa oo waxa dhacaya uu ku dhahayo qaabkaasi, qaabkaasi, qaabkaasi wax u dhaceen. Inta badan ma bixiyaan ee adiga laga raba inaad waxaan aad kasoo dhex saarato oo fahanto oo barato adiga laga rabaa. Marka sababta ugu weyn ayaa ah bari in logsku aysan badanaa macnaha keydinin bari dhammaan xogta requestiga, gaar ahaan bodyga postiga requestiga ama marka qaar xitaa getka requestiga oo dhammaystiran. Tusaale ahaan logan baa yidhi IPgiisu waa 10 10 100, taariikhdiisuna waa waqtigaas, post weeyaan, login, browserka isticmaal Mozilla 5. Marka wuxuu muujinaya baa yidhi IP-ga diray requestiga, waqtiga uu dhacay muujinaya, methodka uu muujinaya, postiga, pageka la codsaday oo login ah uu muujinaya, status codeka oo 200 iyadna wuu muujinayaa, user agent oo browserka noociisa wuu muujinayaa, laakiin ma muujinayo xogta la geliyey, credential sida usernameka iyo passwordka la geliyey ma muujinayo, ama payload kasta oo la diray ma muujinayo iyadna. Tanina waxaa xadidaadaha muhiimka ah, sababtoo ah SOC analyst wuxuu arki karaa oo keliya request ka dhacaya, laakiin ma arki karo waxa saxda ah ee la diray gudaha requestiga inta badan. Halkaas inaan isla fahnaya rajaynaya. Waxaa lagu yidhi investigation haddaynu ku socono baaritaanka Try BankMe baa layidhi. Try Banki waa mashruuca Try BankMe waa banki online ah oo la jabsaday baa layidhi, oo laga jabsaday xog xasaasi ah. Kadibna waa laga xogta xasaasi ah ragga laga sensitive leak sensitive customer data, macaamiisha xogteeda xasaaskeeda la xaday. Marka waxaana loo malaynayaa baa layidhi in weerarku ka bilowday website-ka dadweynaha, kadibna uu u gudbay gelitaanka gudaha systemka. Adiga shaqadaada marka waxaa weeyaan baa layidhi, shaqada lagaa rabo waxaa weeyaan inaad furto access logga fileka desktopka yaala, inaad furto access logga, kadibna inaad raadiso patterniga shakiga leh, inaad dib u raacdo retraceska tallaabooyinka weeraryahanka, inaad fahamto sida breachku u dhacay. Marka waa inaad fileka furto weeyaan bal yidhi access log waa inaan raadino. Marka hore waa inaan soo furano virtual machine-keeni, start lab machine baan dhahaynaa. Haddaba virtual machine-keena markuu saa noogu soo baxay, waxaan ku dhufanaa meesha ku qoranta. Waxaa lagula dardaarmay inaan ku dhufano oy aan tagno log based, kadibna hoos u soconno. Su-aasha baan weydiiyey, waxaa la yidhi: "What is the attacker's user agent while performing the directory visit?" Markuu sameynayay. Haddaba waxaa la yidhi access logs aan ku dhufanaynaa. Haddaba waa maxay marka IP addresska ugu baarto? Waa kee? 192, 168, 10. Marka waxaa la yidhi, marka waxaa laga rabaa maxay? User agentiga la isticmaalay, browserka macna la isticmaalay. Get waa kana, wuxuu isticmaalay WF kan, haddana wuu isticmaalay, haddana kan wuu isticmaalay, haddana wuu isticmaalay, kana wuu isticmaalay, kana wuu isticmaalay. Marka kala isticmaalay waxay ka dhigan tahay waa kan. Kan baan copy dhahanaynaa, Control C, kadib halkan baan ku dhahanaynaa Control V, kadib waxaan dhahaynaa check. Exactly, wuu inoo saxay. Su-aasha labaad waa maxay? Waxaa la yidhi: "What is the name of the page on which the attacker perform a brute force attack?" Yani waa maxay magaca pageka uu attacker ku perform gareeyey markuu sameynayay brute force attack, weerarka brute forcega? Pageka uu ku sameeyey marka weeraryahanku isku dayga. Waxaan furaynaaba idna fileka uu inoo furan yahay. Marka pageka ugu badan uu ku sameeyo loo baahan yahay uu ku sameeyey isku dayga ugu badan, hoos baan tegaynaa.
Haddaba isla IP addresska hadda mee 200 isku dayga ugu badan uu ku sameeyay. Marka get pageka ugu badan uu isku dayay inuu macnaha uu galo home http get lodge ayay hoosaan u degno. Get haddana get login php ayay kama soo qaadananaa login.php ugu badan isku dayay. Haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, in badan maadaama isku dayay dhahayna marka halkan ku paste garaysanayna. Check, exactly, wuu inoo saxay. Haddana waxaynu weydiinayaa "What is the complete buu yidhi SQLi payload the attacker uses on the change username.php from?" Haddaba taas inayna laga rabaa inagoo isticmaalna. Marka decode open ayaan furaynaa, CyberChef automatically noogu furayaa. Xaggan marka aan ka raadino marka su-aasheenu waxa weeyaan jawaabta waan rabaa inaan raadino jawaabta. Marka hoos baan degaynaa. Halka waxaa kaaga muuqda change username php oo meesha naloo diray. Marka qaybta marka inaan ka qaadano copy ayaan dhahanaynaa, inaan decode garayna ayaan rabnaa. Halkaan baan ku paste garaysanaynaa. Marka kadibna waxaan soo qaadanaynaa URL decode ayaan halkan kusoo jeedaynaa. Exactly intaasaan copy dhahanaynaa, Control C, kadibna halkaan ayaan ku paste garaysanaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Exactly way noo saxay. Haddaba qaybteena shanaad haddaynu nimaano, task 5, qaybtan waxaa noo sameysaa minus naga qari. Task 5 waxaan ka hadli doonaa network based detection waxaa la yidhahda. Marka waxaa la yidhi network traffic analysis allows analysts to examine the raw data exchange between a client and a server. Yani network traffic analysis wuxuu ogolaanayaa baa analystiga inuu arko xogta dhabta ah ee dhex marta baa clientiga iyo serverka, yani qofka macmiilka iyo serverka. Marka packetka la qabta baa yidhi captureka, waxaa si faahfaahsan loo arki karaa baa yidhi HTTP-ga, waxaa si fiican loo arki karaa HTTP headerska, post bodieska, cookieska, fileska la diray ama la xiray, requestiga, codsiyada iyo responsiga, jawaabaha oo full detailed ah ayaa si fiican loo arki karaa. Tanina waxay ka dhigan tahay in network traffic uu yahay kasii faahfaahsan yahay logiska. Network trafficga ayaa in badan ka faahfaahsan logiska, macna logiska wuxuu keydiyo network trafficska ayaa ka faahfaahsan. Marka attacks in network traffic baa la yidhi, weerarada network traffic. Marka waxaa la yidhi marka weeraryahanadu waxay u diraan baa requestiga request badan sida adminka iyo request loginka, backupka. Marka Wiresharku waxaad ku arki kartaa baa request badan oo get ah ayaad ka arki kartaa baa yidhi. Yani xaggan waxaad ka arki kartaa get, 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 xaggan hoosna waxaad ku arki kartaa post, post, get, get, waxaas dhan ayaad ku arki kartaa baa yidhi. 404, 202, waxaas dhan, yani osiyaas dhan baad arki kartaa, osiyaas dhan baad arki kartaa. Marka la eego macnaha weerarka webka, network trafficgu wuxuu si fiican macnaha u muujinayaa sida weerarku u dhacay. Tusaale ahaan, marka directory facing la sameynayo, waxaa la arki karaa request badan oo la helayo baa yidhi. Requestiga badan ee la helaya ayaa la arki karaa baa yidhi. Marka brute force attack la sameynayo, waxaa sidoo kale muuqanaysa baa yidhi post badan, request, post request badan oo si degdeg ah loo dirayo. Ugu dambeyn requestiga guuleysta oo keena baa yidhi login saxa iyo redirecting sida 300. Marka qaybtaan ayaan isla fahnay ayaa rajinaya. Investigation continued baa yidhi, baaritaanka hore ayaad kusii soconaysaa, halkan baad kaga soconaysaa. Marka waxaa lagu yidhi logs analysis hore baa yidhi waxaa ka caawiyey bari inaad fahamto in weerarku dhaco, laakiin ma aadan arkin bari userka la jabsaday, ma aadan arkin xogta la xaday bari. Sidaas darteedii hadda waxaa lagu siinaya bari pcap file traffic capture si aad u aragto. Pcap filekaas ayaa lagu siinaya si aad u aragtay baa yidhi waxaa dhab ahaantii dhex maray browserka iyo serverka waqtiga weerarku u socday.
Si fudud bali waxaa samaynaysaa bali HTTP ayaa filter garaynaysaa, kadibna Wiresharkaaga ayaad furanaysaa, halkaas ayaad ka raadsanaysaa bali follow ayaad tahaysaa, HTTP stream ayaad toos u raacaysaa halkaas. Marka labada su-aalood bas ayaad ka jawaabaysaa. Waxaa la weydiiyey: "What password does the attacker successfully identify on the brute force attack?" Waa maxay passwordka uu ku guuleystay qofka weeraryahanka ah markuu brute force attack uu sameynayay? Haddaba aan tago virtual machine-keenii, tan aan iska xidhna. Marka inaga xidh, kadib waxaan furanaa Traffic Pickup. Marka waxaa lagu yidhi xagga maanu ka baaraynaa su-aashiina la weydiiyey. Su-aashiina la weydiiyey waxay ahayd: waa maxay passwordka attackerku isticmaalay ayay ahayd. Waa maxay passwordka weeraryahanku ugu dambeeyey isticmaalay baa lagu yidhi. Marka waxaan furanaa Traffic Peacock. Marka soo gallo, marka koowaad waxaan ku dhufanaa sidii lagu dardaarmayba HTTP ayaan filter garaynaynaa, inta banaahna. Marka kadibna xagga baan u soconaynaa saan u helo get post baan raadinaynaa, maadaama password waxaa la geliyey. Kadibna kamaan dhahaynaa, right click, follow baan dhahaynaa, follow, kadibna HTTP string. Halkan waxaa ka muuqda password 123 weeyaan passwordka baa la yidhi, laakiin meesha nala siiyey way ka dheer tahay, 123 way yar tahay. Marka kale aan raadinaynaa, ku kale ayaan raadsanaynaa. HTTP, kadibna aan fiirino. Si fiican ayaad uga raadinaysaa meelaha postigan baad raadinaysaa, get inta badan, maadaama password ya wax la geliyey. Postigan xigan aan raadino, right click, follow, HTTP, kana waa password one. Kana aad buu gaaban yahay. Marka lama eka meeshan inta badan halkan baad ka qiyaas qaadanaysaa passwordka intaa lama ekaan karo, wuu ka dheer yahay bay ka dhigan tahay. Halkan mar labaad aan ku qorno HTTP, enter. Haye, postiga saddexaad aan fiirinayna, follow. Kan waxaa la yidhi passwordku waa password keliya, kana ma noqonayo. Marka haddana waa inaan raadino weeyaan HTTP. Qaabkaasun baad u raadinaysaa un HTTP, waad ka qiyaas qaadanaysaan. Post kale aan raadino, post kale. Tanoo kale summertime, kan aad buu gaaban yahay. Haddana waa inaan raadino HTTP, enter. Xagga nagu raadi post. Posti 95 kan aan fiirino, waa kii imika summertime. Passwordku aad buu gaaban yahay. Marka passwordka nala weydiiyey aad maadaama uu dheeryahay, waa inaan soo helno. Halkaas ayaan haddana ku qoranaa HTTP, HTTP, enter. Passwordka la siiyey aan tijaabina kana istream test pass, kan aad ayuu si gaaban yahay. HTTP, kana naga tirtir, kadibna HTTP, enter. Postigan kaleetana isna fiirino. Kan kore kana waa password keliyaaba, kana ma aha.
Dadana HTTP baan ku qoranaynaa, enter. Bal hoos aan u degno, kana fiirino 99-ka summer time, kana lama eka, ka gaaban yahay sida ka muuqata. Kana fiirina strong password 123, kadibna copy aan dhahno. Bal halkan aan ku paste garayno, kadibna check aan dhahno. Exactly, kan waa inoo saxay. Haddana waxaynu weydiiyey, "What is the flag the attacker found in the database using SQL?" Waa maxay flag la siiyey markuu ku guuleystay inuu SQL ku galo database-ka? Su-aashaas ayaa haddana inala weydiiyey. Su-aasha labaadna inaan ka shaqeyno, kan naga cancel. Tan aan dhahno HTTP, enter. Aan fiirina marka getka waxyaalaha shakiga leh, get login, get login. Markaan aan fiirino flow, kadibna check. Marka su-aashan weydiiyey flag bay ahayd, bal meelahan ka fiirfiiri. Exactly, waa kana flagan. Copy ayaan dhahanaynaa, Control C, kadibna halkaa baan Control V ku dhahaynaa, kadibna enter baan leenahay. Exactly, way inoo saxay. Haddaba taa haddaynu saas kula soo fahanay, qaybteena lixaad haddaynu nimaano, task 6, web application firewall. Haddaba web application firewall maxaa tahay? Qaybtan hore waxaynu siiyey suspicious request, yani legitimate request, web si kala yihiin. Intan sawirka yarka aan ku fahansiiyo. Suspicious request waxaa lagu yidhi yani weerarada, yani waxyaalaha codsiyada laga shakisan yahay. Marka u horeysa, marka qofku soo diro, firewallku wuxuu sameynayaa, wuu xanibayaa. Legitimate request, yani codsiyada caadigana, firewallku wuxuu sameynayaa, wuu sii deynayaa, derbiga wuu sii deynayaa, kadibna wuxuu usii gudbinayaa web serverka ayuu usii gudbinayaa. Halkeena isla fahmaya rajaynaya. Haddaba waxaa lagu yidhahday web application firewall, WAF, yani waxaa lagu yidhahday waa mid ka mid ah baa yidhi difaacayaasha ugu horeeya, yani first line of defense, waa lineka koobaad ee difaaca ee loo isticmaala baa ilaalinta websiteyada iyo applicationada. Hadafka macnaha WAF ku waa inuu noqdo baa ilaaliyaha albaabka ee website-ka, yani albaabka qofka taagan ee website-ka, isagoo baaraya baa dhammaan requestiga soo gelaya ka hor inta aysan gaarin serverka. Yani waa sida waardiye taagan baa lagu leeyahay, gatekeepers taagan albaabka. Qof walba oo meeshaas soo gelaya makhaayadaasi wuu baaraya. Marka qof, yani qofka intuusan gudaha u gelin, gudaha hadduu galay wuxuu doono samayn moogta. Marka intuusan gudaha gelin waa in laga baaro wax walba wato, waxyaalaha halista banaanka laga reebo. Halkaas ayaa lagu kala shaandheynaya qofka. Marka maxaa lagu yidhi? Web applications inspecting for request packets similar to Wireshark. Yani web applicationku, web applicationsku, laakiin waxaa yidhahday farqiga ayaa ah baa yidhi, farqiga ayaa ah baa yidhi inuu sidoo kale awood u leeyahay baa yidhi inuu fahmo ama xataa decryption uu sameeyo TLS traffigiga, kadibna uu go'aansado in requestiga la ogolaado ama la xiro. Yani WAF ka ama web app firewallku wuxuu awood u leeyahay inuu sii daayo waxa caadiga ah, uu sidoo kaleetana xanibo waxyaalaha uu ka shakiyo. Sida kanoo kaleeta, kan uu ka shakiyey wuu xanibay, legitimatekana wuu macnaha waxba muusan ka shakiyin, kadibna wuu sii daayey, kan kaleetana wuu xanibay. Saas kaleeta ayuu u kala garanayaa, waa awooddaas ayuu leeyahay. Marka waxaa lagu yidhahday WAF-yadu waxay ku shaqeeyaan bal rules, yani xeerar horey loo dejiyey. Xeerarkani waxay go'aamiyeen bal yidhi waxaa loo ogolaanayaa iyo waxa la diidayo, waxaa la ogolaanayo iyo waxa la diidayo ayay macnaha ka mas-uul yihiin. Tusaale ahaan, waxaa jira bal rules xanibaya patterniga weeraro ah, weeraro caadi ah, sida user agentiyada la yaqaano inay yihiin kuwa xun. Tusaale, SQL map ama IP-yada laga yaqaano botnetyada iyo weerarada. Sidoo kale waxaa jira bal rules diidaya trafficka ka imanaya meelaha khatarta ah ee lagu ogaaday bal threat intelligence, ama xanibaya countries gaar ah, yani countries gaar ah xanibayaba. Yani waxaad arkaysaa in marka website boqoto, websitekaas ku dhahayo yani "Not available for your country", kuma habboona wadankaaga, loomana siidinin, loomana ogola in websitekaasi booqdo. Xeerar kale ayaa ah isna custom ruleska oo si gaara loogu sameeyo web applicationka, sida in la ogolaado keliya get ama post request ee login, ama la xadido pages gaar ah, yani pages gaar ah in la xadido ayaa sidoo kale dhici karta.
Waxaa sidoo kale jira baa layidhi rate limit waxa yidhahdo, yani limit rate waxa yidhahdo ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira baa layidhi rate limiting abuse prevention, taasoo ka caawisa baa in la xakameeyo baa layidhi tirada requestiga la sameeyo muddo gaaban gudaheed. Tusaale ahaan, haddii hal IP uu isku dayo inuu login gareeyo shan jeer hal daqiiqa gudahood, shan jeer ayuu isku dayay inuu hal daqiiqa gudahood ku login gareeyo account, WAF ama web application firewallku wuxuu joojin karaa ama wuxuu xadidi karaa isku dayadaasi si looga hortago brute force attack. Tusaale ahaan, haddii aad aragto baa yidhi request soo noqdo oo lagu soo dirayo baa yidhi change username, change username lagu soo dirayo, yacni oo user agencygu macnaha uu yahay baa yidhi SQL map, taas waxay si cad u muujinaysaa in la isticmaalayo tool automated ah oo lagu talagalay SQL injectionka. Xaaladan marka waxay abuuri kartaa baa layidhi rule, sida haddii rule baa la abuuraya baa layidhi, xaaladani waa in rule degdeg abuurto markaasi. Yani haddii uu requestigan uu saas intaa ka badiyo, shan jeer uu ka badiyo, naga xanib oo kale la dhahayaa. Marka WAF casrigu waxay horey u leeyihiin baa yidhi awood ay si toosa ugu aqoonsadaan user agentiyada iyo patterniska shakiga leh, waxyaalaha iskudayada shakiga leh ee ku imanaya. Marka waxaa yidhi WAF-yadu mar walba ma xanibaan requestiga si toos ah. Mararka qaar waxay isticmaalaan challenges responsive mechanism sida captcha oo kale ayay isticmaalaan mararka qaar. Tanina macnaha waxay ka caawinaysaa bari in la kala saaro userka dhabta ah iyo botka, yani waxyaalaha botka dee AI oo kaleeto in la kala saaro iyo qofka caadiga ah, gaar ahaan marka traffic badan oo shakiga leh la arko baa layidhi. Habkan waa muhiim sababtoo ah bot traffigu wuxuu ka mid yahay qeyb weyn oo ka mid ah internetka traffiga caalamka. Sidaas darteedii si adag looma xanibi karo mar walba iyadoo aan saameyn ku yeelan isticmaalayaasha caadiga ah. Yani haddii la yidhahdo waa la wada xanibaya, wax walba bot la xanibaya, waxaa laga yaabaa shaygan la sameeyey dee maadaama uu tool la sameeyey yahay inuu khalad dhacaa laga yaabaa. Marka waa in la sameeyo wax kala saaraya bini'aadamka, yani traffiga caadiga ah iyo traffiga aan caadiga ahayn. Marka halkaasi in isla fahanay ayaan rajaynaynaa. Haddaba su-aashan haddaynu ka jawaabno, waxaana la yidhi "What do WAF inspect and filter?" Waxa weeyaan maxaa macnaha WAF muxuu inspect gareeyaa oo filter gareeyaa? Waxay ka dhigan tahay web application firewall, web request web request weeyaan. Enter requestiska, kadibna enter baan dhahaynaa. Exactly, inoo saxay. Su-aashana labaad wuxuu yidhi abuur buu ku yidhi custom firewall rule, yani sharci rule kaasoo lagu baloogaya baa yidhi user agentiga, kaasoo ah bot tmh. Haddaba xaggan maadaama aynu kusoo baranay ruleka ma raacina if user agent machine then block oo kaleete, ruleka maan ku dhahanaynaa bas ma dhibino. Kadibna halkan maan ku paste garaysanaynaa. Sidoo kale intan botka ayaan soo kobiyeysanaynaa, kadibna halkan SQL mapka ayaan ku bedelaynaa. Check baan leenahay. Exactly, way noo saxay. Wuxuu waa intaasba, wax weyn ma aha. Task 7 ayaan nimaano, waa conclusion. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waxaad baratay baa yidhi sida ay loo qabtay baa yidhi detecting web attacks, weerarada website-yada ku imanaya iyo sida looga hortago iyo sida loo baaro, waxaas dhan soo baratay. Haddaba tan waxaan iska dhahaynaa check. Wuxuu ku leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaan ku hambalyanayaa inaad dhamaysay roomkan aad gabagabaysay. Haddaba ana sidoo kaleeto waan ku hambalyanayaa maadaama aad intaas oo dhan na daawanaysay nalana socotay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaynu kulmin muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kaleeta ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto.